Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo mar kale barnaamijkii fanaaniintii hore iyo xusuustii fanka hore. Maanta waxaan rabaa qaybtii saddexaad inaan wax ka xuso. 92-dii markii aan isu soo noqonnay, waxaan ka bilownay team la yidhaha Banaadir Star. Banaadir Star ayaan ka samaynay waqooyiga Muqdisho ayaan isugu tagnay. Nin la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Iimaan Caynte, oo saaxiibo gaarana aan ahayn aniga Shooli ahaan, oo qalabkana iska lahaa, gurigaana wada seexanayna aniga Cabdullahi. Cabdullaahi waxaan u malaynaa fanaaniinta kale inuu Maxamed Cismaan ina intaan ahayn inaan isku badnayn aniga. Cabdullaahi khayr Allah siiya, hadda waddankuu kusoo noqday, wuu joogaa. Cabdullaahi ayaa qalab aan noo aruuriyey oo noo iibiyey oo program dheeraa samaynay. Fanaaniintii oo dhanaa isu soo noqday. Saan u joognay waaye, marba waa taan hore idinkugu sheegay, marba guruubaa aan nagu soo biirayay, marba guruub, marba guruub, marba guruub. Aamine Muuse Weheliye Cabdow iyo Yaasiin Adoon ayay sheekadu soo maraysay. Maanta waxaan rabaa inaan baawus geliyo. Waxaan bilaabaa sheeko la yidhaha Meherkii Dhicisoobay Marqaankaa Ka Dambeeyey. Yaa iska lahaa fikradda? Cabdullaahi Imaanaa iska lahaa. Ereyada waxaa iska lahaa Maki Xaaji Banaadir, abwaankaa iska lahaa Maki. Maki khayr Allah siiyo, abwaan weyn waaye. Cidina maanta in la baro uma baahno. Cid aan u sheegayo maanta Maki oon fahamsiinayo oo aan baraayo Soomaaliba maahan aaminsanahay. Abwaan Maki khayr Allah siiyo, isagaa barnaamijka haddana suugaameeyey. Bal aan wax yar ka taabto Aamine Muuse iyo abwaan Maki. Riwaayadda waxa uu matalayay Maki ninka uu dharada jaadka uu u yimaado magaaladaba jaadkaba keena oo diyaaradaba ninka ay u soo dejiso inuu asaga yahay ayuu matalayay. Aamine waxay matalaysay qof raba oo dharadaasii imaada inay wax ku yeelato, jawaano inay ka qaadato oo qaada oo ay sii iibiso, iyadana ganacsatay matalaysay. Waxay tiri owdharadaadii, Aaminaha warka iskale, waxay tiri: "Owdharadaada yimaada inaad iga siisid jawaano ma ii awoodi kartaa, aboowe?" Asagaa markii booskaas ayay la lahayd, waa ku ballameen. Waxay tiri: "Afar indhood ka ziyaado uma baahni, aboowe. Maalin Isniin 4 saac adigoo kaligaa aqalka iigu imow, waa iska easy arrintaasi." Abwaan Makiyaa iska lahaa. Maalintii Isniinta waa laysu yimid. Wuxuu uu sameeyey horta intaan ganacsiga laga hadlayo waa sooray. Wuxuu usoo dhigay jaad qaylaadu usoo baraxay gurigii, wax kastuu soo dhigay. Markaasuu yidhi: "Haye, adduunya waa iska kaa agtahay." Markaasay tiri: "Jaadku waa timiloore, jaadku waa timiroole, biyo aa ka tislaaya waa abuuma taqsiinme." Makiyaa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Ma ku taabtay markhaanka? 70 ma gaartay?" Abaa Aaminaa jawaabto, waxay tiri: "Timahaa i cuslaaday oo xaadiyaabay i taagan, dhididkayga taslaaya, taaba fiiri korkayga." Abwaan Makiyaa u jawaab, wuxuu yidhi: "Haddii ay wax kaa tari wayso, khamraa taala agtaada oo taana kaaga bixaynin, tumasha waa iska caadi, naftateeda u yeel." Waa riwaayadii Meherkii Dhicisoobay Markhaankaa Ka Dambeeyey. Abwaan Maki iyo Aamine Muuse sugaantii ay talantaalinayeen intaasaan ka soo qaatay. Abwaan Maki waa salaamayaa marka hore, marka labaad Aamine Muuse waa salaamaya, dhammaan fanaaniintoo dhan waa salaamaya. Waana igu fiicnaan lahayd dhammaan inay arkeen. Dhammaan waa salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa hadda ka nool, wixii dhintayna Allah u naxariisto, dad badan dad waa dhinteen, wixii nool waa salaamaya. Waa Shooli kale, Shooligii aad aragteen maahe, waa Shooli kale. Wacyigaa saas ka dhigi dadka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ka nabad qabnaa, dushaan joognaa, waa ku nabad qabnaa.
Fankii waan soo wadnay, waan soo wadnay, waan soo wadnay, saan usoo talantaalinaynay, guruubba guruub, ruwaayadba ruwaayad, xataa ruwaayadihii hore, Runaa Reerka Uroon iyo Amuurtaan Ugub Waaye iyo Damac Adduun iyo waxaasoo dhan dibaan ugu laabano, waa dhignay iyagii. Xataa wixii dadka originaalkii qaarkood way ka maqnaayeen. Ficlan originaaladii waxaa u badnaa Marisa Carbona u badneed. Marisana waddanka uma joogin. Walaashay waa salaama Marisa, si gaaraan weliba Marisa u salaamaya. Asxaabaan ahayn, dad meel ka wada shaqeeyaan ahayn. Calaa cumuum, Banaadir Startii waxay noqotay haddana sida loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday hawsheedii, maalinba maalin say noogu dhiibaysay, waa kala burburnay. Waxaan noqonay group la yidhaha Hiddaha Banaadir iyo Seven Brothers group la yidhaahaan haddana ku biiray oo Banaadir Startiaan isku khilaafnay. Fanka khilaaf kama dhammaado. Waa iskhilaafnay. Calaa cumuum, laba group aan u kala dhacnay. Annaga groupkaasaan haddana noqday. Sida aan u joogay fankana sidiisaba fanka ixtiraam buu ku joogaa. Haddaan laysku ixtiraamin, xoogaa qaab waa qaab darnaana. Wixii awalba wax fiican mahayn, haddana haddaan laysku ixtiraamin, ixtiraam la'aan adiga qab iyo isla weyne qofka qar buu ka tuuraa. Isla weyniga ma fiican. Dadka isla weynayna ana waa waxba kuma darsado, waa mana xumeeyo, waxna kuma darsado, mana caayo, waxna ma xifaaleeyo, dhinacaan ka maraa bis, anoo waxba ku darsanin. Isla weyniga gruubkiisa waa necbay, ma ku jiro aniga baabka isla weyniga la dhaho. Bini aadanaad tahay, walaalaha waayo dadkoo dhan waa fanaa wada tihiin, inaad wax wada qaybsataan, wax wada ahaataan. War ninna keligiis wax ma noqdo, ninna keligiis wax ma noqdo. Qofna aan dhaho hadhow nin naagaha kuma jiraan miyaa alay dhahay. War qofna keligiis wax ma noqdo, ama nin ahaw ama naag ahaw, qofna keligiis wax ma noqdo. Fankan waa isku tiirsanaan. Waayahay, saan usoo wadnay howlihii faneed, riwaayadihii banaadiriga ahaa, wax aanan dhigin. Xataa waxaa ka mid ahaa riwaayado cusbaa oo duubnaa oo aan weli la dhigin oo aan Banaadir Star ku dhignay. Waxaa ka mid ahaa Fasahaad iyo Fidno Guur. Fasahaad iyo Fidno Guur way duubneed, way diyaarsaneed, muusigeedii, heesaheedii way duubnaayeen. Laakiin walow Maama Luul oo kale waa ka maqneen, Luul Jeelaani, maamada waa salaamaya. Dadka fanka lagu ixtiraamo maanta ka nool waay. Aad iyo aad fanka waa laisku ixtiraama. Fanka hadduuna ixtiraam lahayn, adeerow, qiimo ma leh. Xaqiiqdii maanta dadka lagu ixtiraamo, Luul Jeylaani oo kale, Bashiir Cali Xuseen macallinkayga oo kale, ha xaqiiqa. Waxaa ka mid ahaa macalinkaygii kale Sayid Khaliifa. Dadka fanka lagu ixtiraamayo maanta nool, Xasan Aadan oo kale, ha waa lagu ixtiraamaa. Salaad Darbi waa lagu ixtiraamaa. Dadkaasoo dhan waa dadka maanta oo Ilaahay noo baaqi yeelay oo lagu ixtiraamayo fanka. Haddii oo marka nin kastaba anaa wax eh uu iska dhahdo oo ani iska calaamadsado anaa wax eh, war adi goormaa wax aan noqonaa? Ani shalay leenba ubaxa kacaanka ahaye. War aniga waxa ku jiro dadkaas ayaa ixtiraamka mudan, waana wada salaamaa dhammaantood. Marka saan usoo wadnay barnaamijyo, usoo wadnay Salaad Derbi, xataa barnaamijyo dhowr ahaan la samaynay oo xataa ICRC da uuna geeyey oo aan la soo qabanay barnaamijyo. Howlo badanaan la soo qabanay intii aan Banaadir Star ahayn. Marka Banaadir Star la isugu yimid, dadka qaar waddanka waa ka kala carareen. Dad Yeman u orday, dad Sacuudiga u cararay, dad sii istaagay Nairobi ilaa dhulkaas aaday, qaar Etoobiya galay, qaar oo siiba baxayba Yurubta aanba istaaginba ilaa Yurub cararkii kusii jiray. Koox dhan oo isqabta oo la dhahay kooxda Durdur Band oo tiimkii waddankan ka dhisnayo waxay ahaayeen Durdur, Iftin, Shareero, Soomaali Jazz, Waaberi Star. Gruubkii dhisnaa koox ka mid ah Durdur la dhaho, iyadoo isqabto macal qalabkeedii Etoobiyay aadeen. Wax dhintay, wax dhoofay iyo wax weli ku dambeeya, sida macallinkeyga Macallin Xandal aa ku dambeeya. Dadka bateriga lagu ixtiraamo aad iyo aad, Xandal, Xandal carabkaan ku adkaynaya, Ooyaayo Sheekh Nuur iyo Xandal.
Ama aniga ama ha xumaado qofka ama ha ka fiicnaado, asay u taallaa. Aniga laakiin waa dadki aan ku ixtiraamaya drum musiga oo bateriga oo aan aniga tumo oo dadka tumaan ka mid ahay, walaakiin waxaan ku ixtiraamayaa ooyayo Sheekh Nuur iyo Ustaad Xandal. Marka Durdur oo isqabtaa meeshii gashay waa uun laga kala dhoofay. Macalin Yuusuf oo Sacuudiga aaday, Macalin Yuusuf Cabdixaaji Yuusuf Aleebi xafidahullah, oo haddana ka soo noqday, hadda waa nala joogaa, waddankuu joogaa macalinka. Macalin Xandal weli Etoobiya iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo maxaa la dhahayay iyo Jabuuti, laakiin hadda Jabuuti, Etoobiya hadda ku negi yahay odayga. Meeshiisa Ilaahay ku xifdiyey isaga iyo owlaadiisaba. Qaar fanaaniintii waaba la kala dhoofayba, qaar Kambaalo joogo, qaar Kenya joogo, qaar Etoobiya joogo, qaar Yurubtii gale, qaar kale hadday u xirxiran yihiin inay galaan. Adigu fankaa step step aan kusoo wadnay. Marka waxaan rabaa marka qaybta muusiga aan aniga ku abtirsadaa. Qaybta muusiga waa professionkeyga dhabta. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay anoo wax jilaayo intay arkeen ee isdheheen odagaan waa iska jilaa. War jilaagan dadaa ahay. Anigu muusiga professionkeyga dhabta ah muusiga waay. Inaan muusiga tumaayo ayaan ragga muusigada tumaan ka mid ahay. Weliba kooda ugu dambeeyey gadaalka gaarka aniga waay, kan ugu dambeeya oo saynta dambe ku dhegan aan ahay aniga. Muusiga rag odayaalaa joogo, Xasan Axmed Shariif, Yuusuf Haashim, Axmed Cabdi Iikar. Groupkii aniga oo groupkii aan markaan soo hana qaaday ee muusiga aan wax ka fahmay ee aan levelka noqday, wax garaacista aan u bilaabay, waxaan ka mid noqday kooxdii Iftin. Iftin marka mana layga kasaynin, war cunugan yar meesha muxuu ka qabanaya, idoo liileeyahay. Habeen habeenada kamida unbaa macaaniya bateriga tumaayey. Aniga wuu xanuunsaday, saasaan u malaynaa inuu xanuunsaday. Waa la qaaday, baabuuraa lagu qaaday, isbitaala loo qaaday. War ninkii bateriga tumaayey waaba baabuuraa lagu qaaday, isbitaala loo qaaday, caawiyaa tumaa riwaayadda oo haya. Macalin Iikar aad baan ugu mahad celinaya. Axmed Cabdi Iikar carabkaan ku adkaynaya, aad baan ugu mahad celinaya. Hadduu fan abaal leeyahay, hadduu fan abaal leeyahay, Axmed Cabdi Iikaraa abaal uga haya. Oo anoo meeshii markii la dhahay waryaa warcawadayaa tumaay, oo yiri war idinka iska dhaaf yaa alaabta le hal rakabo godka. Showgiyaa soo dhammaaday. Showga hadduu dhammaaday, ninkaan joog buu ka dhacay, isbitaalaa loo qaaday. Ninkii batarigii tumaay dhanna waa anigii. Jaaniskan Ilaahayo ma lagu siiyo iyadoo iiga joogto. Xaqiiqdaa la rabaa. Dee Iftin dad waxay ahaayeen muusiga lagu yaqaan. Xasan Shariifaa taagan, Sheekh Cabdiyaa taagan, Muuse Maxamedaa jooga, Allah yaraxmo, Cabdi Cali Sow Nuur, Ilaahay u naxariisto, ragaa jooga, odayaal ahay oo khaali waddanku u ahay. Anigii marka Axmed Cabdi Iikar sheekadan waa soo bilaabi doonaa, waqtigaa igu dhammaaday. YouTube-ka Abwaanshooli haddaad igu cusub tahay saaxib, subscribe dhe, like dhe, share dhe. Insha Allahu sheekooyinka continuouska waa soo gelin doonaa. Mar kale sheekooyinka jelista waa soo gelinaya. Muusiga daraamka aaladda la dhaho iyadoo oo cashar ahna waa soo gelin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay saaxib, subscribe noo dheh, like, share, adaankaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali weyn.